Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo aydiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wardegdega iyo warbixinadii update-ka ahaa ee aad iga barateen. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wixii ka dhacay Gooja Cadde saaka oo idinka qarsoon. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka dabageeyo meeshii Hargeysa ahayd ama maamulkii la magac baxay Somaliland xaaladii u xumeed oo ka taagan, Ciro iyo Caare oo dhoolatuskii u dambeeyey saaka kusoo bandhigay Hargeysa. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa dhallinyaradii Garxajis oo ku dhawaaqday inay samaysan doonaan dhalinyaro sida jamaahiirta Laascaanood oo kale ayna ku dhawaaqi doonaan. Intaynan u gudagelin waxaasoo dhan, sidii caadadaynoo ahayd, waxaan idinka codsanaya haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkuu kalaa. Haddaad hore noola joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way ka tuurasaa ama way gaadhsiinaysaa. Kusoo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo dhinaca Gooja Cadde, barqanimadii maanta ama duhuradii maanta ayaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti waxay ku tijaabiyeen oo ay ku garaaceen gudaha Gooja Cadde qoryihii waaweynaa ee cusbaa ee maalinkii dhowata la keenay ee uu kowga ka yahay qoriga loo yaqaano BM-ka. Runtii dhowr jeer ayay ku rideen gudaha Gooja Cadde qoriga BM-ka oo ay ku tijaabinayeen. Hase ahaatee wax dagaala oo kale ama weerar oo kale ama madaafiic kale oo dhacday ma jirin. Marmarka qaar waxaa jirta marka uu dhaco dagaal, isla markiiba waad maqashaan dagaal ayaa socda ama dagaal ayaa dhacaya. Marmar waxaa jirta madaafiic laysku tuurtuuro oo aydin idinku aydinka warhaynin. Haddaba madaafiicdan ama qorigan BM-ka ee saaka lagu garaacay Gooja Cadde, khasaaraha soo gaadhay waxaa la ii xaqiijiyey in ay ku dhinteen shan askari, kuwaas oo saarnaa gaadhi Cabdibilo ah oo taagnaa duleedka Gooja Cadde. Hase ahaatee wax khasaaro oo kale oo naloo xaqiijiyey ma jirto. Haddaan kaga gudbo halkaas, haddaan u gudbo meeshii maamulkii yaraa ee iskiisu magacaabay ee weliba la magac baxay Somaliland, xaaladdu dhiida ayay maraysaa. Waxaa maanta dhoolatu sameeyey Ciro iyo Caare. Labaduba waad garanaysaan, Caarena waa taqaaniin, waa korneelkii ka mid ahaa isna maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Cirana waa taqaaniin, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Intaynan u gudagelin dhoolatuskooda, maalinimadii shalayta ahayd maxkamadda sare ee lagu magacaabo maamulka Hargeysa ka jira ee la magacbaxay Somaliland ayaa waxay soo saartay go'aankii kaba dambaysta ahaa ee doorashooyinka. Maxkamaddu waxay laashay ama cirka u daruurtay go'aankii ay wateen keligii taliye Muuse Biixi uu ku doonayay in ay maxkamaddu u saxeexdo. Hase ahaatee maxkamadda ayaa ka hortimi go'aankii Muuse, waxayna ku baaqday in doorashada si degdega loo qabto. Maxkamaddu waxay iska fogeysay in ay ku lug lahaato qalalaaso kasta oo ka dhaca gudaha maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba saaka waxaa hadlay Ciro iyo Caare, iyaga oo dhoolatus ku soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa, taas oo macnaheedu ay tahay ama ay fariin u dirayaan keligii taliye Muuse Biixi. Haddaba bal muuqaalkan ila daawada.
Komishinkana shalayta waxaa lagu yidhi waajibkiina guta, soo sidaa ma ahayn? Maxkamaddu way amartay. Komishinkana waxaa leenahay haddii mar idinka xumaatay, mar labaad iya idinka xumaatay. Waxaanu cid walba u sheegaynaa Wax sharci darraa yeeli mayno. Doorashadii aynu diyaargarowno, tareenkii maanta aynu dhaqaajinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Runtii dhoolatuskan ama shirkan ay yeesheen wuxuu fariin u yahay keligii taliye Muuse Biixi. Waa jaale ay u dirayaan Muuse. Dhinaca kale, dhallinyarada Garxajis ayaa hadashay, shir degdegana isugu yimaadeen. Waxay ballan ku qaadeen in ay samaysan doonaan jamaahiir, iyaga oo sheegay halgan kasta inuu ka bilowdo ama step step uu u bilowdo. Hase ahaatee waxay ballan ku qaadeen in ay ku dayan doonaan reer Sool ama reer Laascaanood oo ay samaysan doonaan jamaahiir la dagaalanta keligii taliye Muuse Biixi. Bal muuqaalkoodiina waa kane, aynu daawan.
Somaliland iyo doorasho madaxtooyo iyo dagaal waxaa noo fudud haddii doorasho madaxtooye dhici weydo inay Somaliland dunto.
Waar tolada hogaamiyaha dictatorka ah ee korneylka ee afduubka iyo xaqdarrada ku fadhiya kursiga waa aragtaan.
Waa 30 sano oo dambeanu sugaynaa ma jirto. Saddexdaas sano, 30-ka sano dheeraa ayaa qalad nagu ahaa inaanu waxa weeyaan aanu sugno.
Dhammaantayo cadhooyinkaa jira ee nagu gaaxday waxay sababayaan mid aan ka sokaynin. Haddii Muuse Bixi ay u suurtogelayso inuu caqligooda iyo xooggooda iyo tamartooda iyo kartidooda iyo aqoontooda uu burburin karayo, 80,000-kaa ee da'da 30 jirkaoo keliya ah iyo Muuse waa noola kala baxayaa.
Oo waxay taagan tahay nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Taana inay soo dhaafaysa u eg tahay oo ay iman doonto nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo.
Muusow, maanta Somaliland wax walba waa lagu akhriyey, adaa shiidaya. Haddaba waxaan kuu sheegaynaa maanta kuwii kula shiidaya waa kuwan.
Dalkanna sidii ay beeshan ugu shirtay hore magaalada Burco ay uga soo saartay inaanay ka dhacayn doorasho aanta madaxweyne ahayn deegaamada beeshani degto. Waxaanu taakiidinaynaa qodobkii ay hore u sheegteen guddida guud ee beeshu ee ahaa inaanu deegaamadan Garxajis doorasho madaxtooye mooye tu kale ka dhacahayn. Dhammaan dhallinyarta Garxajisna waxaan ugu baaqaynaa maalmaha soo socda gudahood inay shirweyno ay kaga tashanayaan aayahooda ay ka dhici doona mataqaanaaye guud ahaan dalka ka dhici doona. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dhalinyarta in annaga gadaal ka soo sheegi doono goorta ay noqonayso shirkaana ha laga soo wada qayb galo. Waa 30 sano oo dambeanu sugaynaa ma jirto. Saddexdaas sano, 30-ka sano dheeraa ayaa qalad nagu ahaa inaanu waxa weeyaan aanu sugno.
Waxaan dhammaan deegaanada aanu ka soo jeedno beesha Garxajis aanu ku wacyigelinaynaa ugana digaynaa marka hore ujeeddooyinka uu Muuse Biixi u dagaalamayo inay ka mid tahay in reernimo la burburiyo oo uu ku burburiyo guddida mooraal jebinta. Intaa laga digtoonaado in qaab xusbiyada deegaanadan ka soo jeeda uu u burburiyo oo aanay dib mustaqbalkooda muddo dheer aanay dib dadkaasi aanay isku helin. Waa ujeeddada uu Muuse kursigaa markuu fuulay uu dalka dhanu yimiba. Inaynaan taa suurtogelin, inaan dadka afka guddida mawlaaljebinta idinkula hadlaya ee cadhadiinna iyo dareenkiina beenta ka sheegaya ee doonaya inaynu isku nacno in madax iyo mijaba saamayn cadowtinimo oo been oo gacankurubisa oo uu Muuse Bixi soo sameeyey inay qaar innagayna matalaya nagula hadlaan.
Sawirka halkan idinka muuqda waa xaaladda uu ku sugan yahay maanta Muuse. Meel u badqabtaay ma jirto, afarta dhinacba dab ayaa saa u karkaraya. Maleeshiya beeleedyo ayaa waxaa lagu aruurinayaa duleedka magaalada Hargeysa. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifsa ayaa laga helaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafla kaaga codsanaya subscribe lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddaad horena loo joogtayna waan kaaga mahadcelinaynaa.